Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaame. Qolkayga yaraa ayaa idinkala soo hadlayaa. Gadaasheeda jaakadaha suran ha u bixin, waa jaakadaha la xidho marka la ordaya la baxayo. Anyway, jimco mubaarak baa idin leeyahay asxaabta dhammaantiin, soo wada dhawaada, maalin wanaagsan. Today is Friday. Markasta waxaa jeclaa jimcaha inaan idin soo salaamo, dee maalin kasta waaba idin salaamaya umaleynaya. Anyway, shalay waxaa ku maqnay shopping guriga. Shalay waxaa aaday shopping yar. Shoppingkaas marka waxaa idhi asxaabta waxaa idinla wadaagaya everything aan gadanayo dhinaca Snapchat. Snapchat ree Snapchat caajislayaal wey, ma ogtihiin? Marka maadaama ay caajislayaal yihiin, waxaan doortay inaan la yara wadaago xoogaha guriga sharaxaad yaryar aa usoo iibsaday, laakiin wixii aan soo iibsaday ma tusin, yani unboxing ma sameynin. Idinka ayaa xaqa iskale ina unboxing idin sameeyo. Anyway, before unboxka waxaa rabaa inaa idinla yara wadaago maalintayada jimcaha, subaxdeena jimcaha, waxa aanu ku bilaabanay iyo siduu noogu bilaabmay iyo routine yar oo Friday routine ah. Intaas markaa daawataan, insha Allah unboxka idinkugu xijinaya. Daawasho wanaagsan, muuqaalkana xaqiisa siiya. Let's go.
Gabdho, jimco mubaarak. Muuqaalkana hadda arkaysaan waxaan duubay xalay oo ahayd Khamiis. Maadaama ay jimco soo gelaysa, ciyaalka ayaa waxay ugu dhaheen siibada ciyaalku waa iska harhargabsan yihiin. Ilmuhuna markuu hargabka qabto abateedkooda aada u xumaada. Marka Haashimna aada u iiga abateed xun yahay, burkuu ii jecel yahay inuu quraacdo mise cuno. Soo xalay ayaa muuqaalkan duubay. Xalay intaan ciyaalka la seexin ayaa burka qasay. Anyway, maadaama ciyaalka iska yara abateed xun yihiin, burkaneet waa special bur from Suleeqo. Waxaa sameeyaa, waxaan isku dhex daraa subaga iyo caanaha, qandac yaroo meel dheeraa ka dhigaa, ukunaan ku shubaa, sonkoraan ku shubaa, milixaan ku shubaa, faxiso yariisaa ku shubaa. Maadaama uu aan beriis subax oo kala dubaayay, faxisada waa ku yareeyey hadduu Ilaahay kuuroo yahay. Marka waxaa ku shubaayoo kale vanilya sukar. Bahalkaas ay tusaayo buskud buskud caraf caraf uu noqonaa. Waxaan burmaha buskud camal waaye. Marka habeenkii xashay oo diyaariyey, kadibna frinjeerkaa gashtay suusan iiga faxin. Haddaa banaanka dhigo wuu yara faxayaa, maisla fahna intaa saamberi ciyaalka quraac oga dhigo. Kadibna frinjeerkaa iska gashtay, waa seexanay. Halkan waa subax, subax wanaagsan. Caadi ahaan subax markaa soo kacno qur-aan baan guriga ku daaraa. Marka qur-aan ayaan iska daartay, ciyaalka waa kasoo horkacaa, 5:40 kacaa mise 5:30. Markaa kaco oo iska soo tukado oo soo weyseysto oo wejigayga soo dhaqdo ayaa waxaan cabaa, intaanan ciyaalka waxba u sameyn, halkaas waxaa usii geliyay wixii ay qaadanayeen, ayaa waxaa cabaa sanjabiil iyo liindhanaan iyo biyo kulul. TV-ga qur-aanka iska dhageystaasaa u daawadaa, waqti yar baa qaataa. Marka halkaas dhammaysto biyahayga kulul sanjabiilsaa idin tusaye, ayaa waxaan galaa shaqada iyada ahayd oo ciyaalka aan u diyaarinayo iskuulka. Kadibna dee ciyaalka waa inaa kala diraa 8:30 guriga, waa inaa 18 ka baxnaa. Intaanan burka sameynin ayaan wejigeyga bahal yaroo maaska usoo kala baxsada abaa iskuroon magabowd maa iskuroon ma bahalowdo. Wejigeyga maaska soo marsaday. Every Fridays kastana wejiga iyo timaha iyo xaaladahaas waa la yaraha hagaajiya, fahantay? Waxaa isir saliid iyo dab baa gelaysaa Suleeqoy, bal dee waxaa iska yara qaadaa huhoof iska yara sii. Halkaas ayaa waxaan galay ilaa burkii la waxo la wax soloma dhah horta rahaa. Burkii aan la waxay lixdii iyo wax lixdii ahayd. Marka Haashima ii soo kacay, burka muu ursada ma garanaya, burka aada u jecel yahay, kiyo lalaya ii yimaada saxan buu ila soo ag fadhiistay. Marka saliidda aaday u kulleed, intaa yar waa iga yara madmadoobaatay mise way gubata maa dhaha, mise way yara shaaxiday. Intii ugu horreysay markuu yimaaday suuligan geeyey oo soo dhadhaqay oo soo cadcadiyey, kadibna burka isaga horsiiyey. Labada kalena maanta 9-ka bilaabayeeno, waxay soo kaceen 7dii. Waa kaasaa dee burka aa arkaysaan macaan ciyaalkiina u samaystay, la tijaabiyey. Xilli waxaa lagu jira hargaba, xilli waxaa lagu jiraa qabooba ah. Ciyaalku waxa weeye hargab baa ku dhacaya, abateedku wuu ka xidhmayaa. Marka wixii markaa ay rabaan iyaga ayaa wanaagsan in laiska siiyo insha Allah. Kadibna gurigaa kusoo noqda. Marka ciyaalka kalgeeyay, caadi ahaan dharkaasaa dhaqaayay, jimco waaye, mafahant? Marka gabdha, jadwalkayga jimcaha halkaasuu kusoo gabagaboobaya aan la wadaagaya. Caadi ahaan jimcayaasha anigu iska dhaqaa dharka ciyaalka, bilaaba inaan iska dhaqo Sabtida iyo jimcaha gelinka dambe markay ii wada warnaadaan. Kadib ayaa waxaan sameeyaa Axadda inaanan dhar dhaqin aan ku talagalaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daaqada ay furan soo yar xidhayaa, wait a minute, because wadadaa la dhaqayaa umaleynaa.
Oo soo xira. Be right back. Gabdho, mar kasto ani waxaa iska jeclaa shamacyada, waxaa iska jeclaa waxyaabaha carcarafta guriga inaa iska yara carcarfiyo ayaa jeclaa. Waa lisoo wacaya, iswacayso, hadhow waa qabanaa, taleefon muhiima ma aha. Anyway, muuqaal aa idinku tus shopping haul ayaan dhexdaas aa idiin sameynay, ma xasuusataa? Waa anigii idinka ballan qaaday inaa idin dhahay alaabta yaryar aan guriga usoo iibsaday, carfinta guriga. Waxyaabaha carfinta laba waxay kala yihiin: carfin yaroo Ritual, carafteeda waa caraf markiiba ku qaadanayso oo sanka kaa gelayso laakiin aan waareen, iyo caraf waxaa jirta waareyso oo markasta gurigaaga, guri kasta carafuu leeyahay, guri kasta yacni urmaan dhihi karaa mise carafaa dhaha, carafuu leeyahay. Gurigaaga lafaha ka gelaysa, caadi waxay u noqonaysaa naturally caraf ah. Every time gurigaaga lasoo galo carafta oo Sulaaqo gurigeeda waxaasa ka carfaya. Always familygeyga markay i yimaadaan waxay ugu Sulaaqo, waxaan udgoona guriga ka carfay maxay yihiin? Waa udgoon yar oo adag oo cuudcuud camal ah, cuudka dacdaan ku sameeyaan oo guriga galayo, udgoon badan. Marka badanaa waxaa weeyaan shamcyadan aan iibsadaa. Shamcyadan waxaa kasoo iibsaday Bohus meesha la dhahayo iyo caraftiisa. Sugeedka carafta ayaan soo qaadaya. Carafta aan ka hadlayo waa taasaa, kaas wey caraftiisa. Kuwaas Ritual wixiisu dhaqsay baxaan, caraftiisa marka guriga way ka baxaysaa, laakiin this one waxaa la dhahaa clean air la dhahaa guriga. Marka kan waxaa soo gatay sanadka hora soo gatay, wallahi inaan been idiin sheegin, one year ago aa soo gatay, sanadka horaa soo gatay, weli waa haystaa adinka, weli half yaraa iigu jira, ma arkaysaan? Half yariisa waaye, laakiin mar kasto kan ayaa rogaa, waa ay aragtaan dee. Mar kasto qoryaha ayaa rogaa. Qoriga markaa rogtid, qoriga markaa rogtid, soo wacaya. Anyway, qoriga marka aad rogtid guriga caraf cusub ayuu yeelanaya, carafta ayaad dee hore usii gelisa. Anyway, kaas wuu ka dhamaaday. Waxay ugu dhaheen after 2 week aa keeninaa. Marka 2 week kadib ayaa rabaa inaan ku noqdo oo soo iibsado, inkastoo hadda haystay baahi badan iimay haynin, iga aamus, baahi badan iimay haynin. Marka waxaa soo gatay shamacyo. Shamacyadaas iyaguna waa caraf. Markasta aan muuqaal duubaayo reer Snapchat markasta la wadaagaa, waa usoo geliyaa. Anyway, kan waxaan kasoo gatay afar xab. Kow soo ma aha? Kow, labo, afar xabaa kasoo gatay. Afartaa xaba waxay ahaanayaan 2 sano ay almost ahaanayaan. Shamacu waa weyn yahay, waa idin tusaya gudihiis, waa idiin furay intaada idiin furin. Marka kan aan soo iibsada waa maxay? Marka kan waa shamacii, kan shamaciisa weeye, kaas shamaciisa ayaa soo iibsaday. Badanaa shamacyada waaweyn ee udgoonka ah, badanaa shamacyada waaweyn ee udgoonka ah waa jecelahay, waa iibsadaa always. Marka gabdhaha reer Snapchat markaad xoog waxaan shamacaan weyn xaggee kasoo iibsataa? Marka waa kaasaa, waa same udgoon, waa same, you see, same waaye. Kaasaa soo iibsaday. Okay, wait, kana iska xiraaya. Haiga degdegin, haiga degdegin qaaliyey. Inta aniga wax ku tutusaya, adigana like dhac ku sii, muuqaalkana xaqiisa sii, because anigaba xaq baa iska kinsiyaa, mas-uuliyada iska kinsaaraa, waxbaa idinsoo bandhigaa mans. Taas misla garanay. Buuxiisa kasoo iibsada. Waa mar kasta kaa isagoo shidaaya aan guriga soo geliyo. Isagana waa caraf, waa baxaya. Anyway, haddaa arkaysaan oo dharka wato oo idiin duubayo hool. Marka waxaa haystay 20 daqiiqo, waxaa 20-ka daqiiqo gabdhaha kasii gaarsiy. Waa kaas, waa kaasaa ka shidaaye, waa aragteen, aada u udgoon badan yahay. Aniga carafta waxaa jeclaa vaniliyaha. Shamca markay noqoto carafta vaniliyaha jecelahay. Kan waxaa kasoo iibiye Bohus, qof kasta waa yaqaanaa dukaanka magaciisa hadaa rabtaa. Waa kaasa, afar xabaa soo iibiyey. Dee afarta dhanba inaa iibso is not must. Gabdho, saddex xabay ahaayeen, xabad aafuro ii shidan iyo labadaana weeye. Marka iyo kaas weyn ayaan soo gatay iyo kan weyn, intaasaa soo gatay. Intaas lacag raqiisaan kusoo iibsaday. Waxaa kusoo iibsaday 125 karoon waa kusoo iibsaday. Awalna lacagtooda aada qaali u ahaayeen. Understand me, baby? Okay, halka waa isla fahanay, soo maha? Waa soo noqonaya. Waa aniga idiin sheegay, waa guuraya, guri cusub waa u guuraya. Every time waa idin kugu soo celinaya. Markaa guri cusub degeen waxaan jeclahay waxaygii dhan oo oldiga noqday, bakeeriyada abiyaha ku cabeynay very very old ay noqdeen, old ma noqdeen. Marka bakeeriyo cusubaa soo gataa. Haddaayoo kale waa xilliga ee dadka cadaanka ee wadanka u dhashaan alaabaha iska bedelaan, ee alaab cusub soo iibsadaan dhinaca hostiga. Marka waxaa soo iibsaday bakeeriyo shaah, iyagana aan raqiis kusoo iibsada. Wax raqiisaa raadsada abaay, maxaa ina qaali ugu wada, laakiin quality leh. Okay, bakeeriyadu sidaasay u egyihiin. Bakeeriyadaas lix xabo waaye, waa soo iibsaday. Lacagtooda intaa kasoo bixiyey sug idin tusa.
Waxaa kasoo bixiyay 290. Awalna waxay ahaayeen 500, maya, 600 ay ahaayeen, 50% kusoo iibsaday. Intaan isla garanay kow dhibaaye. Homekana waxaan kasoo iibsaday vaaso yariis ah. Vaasayaasha waa iska jeclahay oo beige, maadaama gurigeyga uu color madow u badan yahay, waxaan jeclahay wax cadaana mise qurux ah. Ma furaayo walahi, madaxiina uma furaayo. Guriga cusub le markaa ku furale arkaysan. Kaasaa kasoo iibsaday iyo sharaxaada derbiga kasoo iibsaday. Muuqaalkooda ugu dheeraanaya, marka next video ayaa kaasna idiin soo hoosgelinaa, mafahanti? Xabadana walaashay hadiyad ahaan ugu soo iibiyey, xabad yariisa waaye. Anyway, sharaxaada kale, hoolka kale ah HMka kasoo iibsaday ee derbiyada waxyaabaha sawirada lagu sharxana, insha Allah muuqaal kale idinkaga sameynaya. Muuqaalkan wuu dheeraaday, wuxuu iskugu jiraa routine iyo guryaha waxa lagu carafsisto, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxyaabaha guriga lagu carcarfiyo oo shamaca ah iyo alaabahaas ayaa hadda idiin soo daynayaa. Next video insha Allah waxaa idin dhexgelinaya, hadduu Ilaahay yiraaho, darbiyada sharaxaadooda iyo muraayad yariisaa soo iibsaday. Badanaa ree Snapchat ayaa waxaa la wadaagaa markaa dukaanka aad taaganahay iyo waxaa laga raqaysiiyey iyo waxa aad soo iibsado. Soo Snapchatkayga hadaa u baahanta, halkan hoose soo dhiga, igu soo darsa. Magac dheer oo aan jecleen waaye, magaca Gada Girl for Life waaye. Wiila ilmaadeenha ii sameeyey, mana jeclay almost yaa Gada markala soo qaadaba ah waxaa leeya yaa Caasho, she's from there. Saa u qabiil ma jecel inaan ku dhaqmo mise la ogaado qabiilka a ahay. Ma aha inaan yasaayo, laakiin de I don't like qabiil. Qabiil hadduu wax taraayo wadankanaga baa faa'iide ka keeni lahaa, mafahant? So dadka qurbaha joogana waa dadka qabyaalada ka bilaamata ee ka dhalato. Iyaga ayaa Soomaaliya dadka jooga back home isku dira, iyaga ayaa wax walba keena. Halkale wadan raaxa joogaan, lacag cayaar iska qaadanayaan, qabyaalad bay halkan ka shidayaan. Markaasaa dadka Soomaaliya jooga isku dilayaan, isku baaba'ayaan, caalamo gooniya u samaysanaya. Anyway, muuqaalkayga halkan kusoo gabagabeynaya. Intaa iyo is aragti dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Peace Allah.